Maanta go'aan saaraya, go'aan halkaa go'aan ku soo wareejiyey. Waxaba lix boqortooyo oo keliya ka sarreeya oo boqortooyo toddobaad waad arkaysaan, soo maaha? Waan idiin soo wada diraya, halkaa soo saara qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiinba. Maarata in xukuumad kasta oo timaadaa malatii xabuushadaaba u dhaantay Siilaanyo, xuquuqdoodii, saami qaybsigoodii siyaasadeed inaanay ku helin. Waxaan maanta halkan u holladay oo aan doonayaa inaan raaligelin buuxda aan siiyo boqortooyada guunka ah ee Magaadle. Waad ogtihiin faceeda, taariikhdeeda aanay ahayn maanta inaan halkan anuga kasii aad aan kasii faahfaahiyo. Qof kastaana wuu ogyahay, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed mooyaane caalamka oo dhan ka diiwaan gashan. Waa boqortooyo fac weyn. Lix boqortooyo oo keliya ayaa dunida ka horeeya taariikhda diiwaanka caalamka. Toddoba boqortooyo ay boqortooyada Ingiriisku ka mid tahay, ay boqortooyada Mongool ay ka mid tahay, ay boqortooyada Ingiriiska, taruushka, waa boqortooyada toddobaad dunida oo dhan diiwaankeeda. Waxa ayaan darraa halka aan ka raali gelinayaa, nin yar baa isagoo geed saaran buu waa odayaal ku hoos, rag waaweyn baa ku hoos tashanayey. Deetana rag baa la yidhi hala saaro, waayeelka hala saara baa la yidhi, guddi ha loo saaro. Inankii yaraabaa geedka dushiisa isagoo saaran wuxuu yidhi, waaweynka yaan la saarana, waxgaradka hala saaro. Reer awoogay Magaadle waxaan leeyahay, awowyaal, raggii madasha dhaqanka ka hadlaya doraato magaalada Hargeysa ee ku sheegay boqortooyada ugu faca weyn leh inay tahay boqortooyooyin curdin oo aynu garanno shalayta wada dhashay, ee idinkala masuugay inay faca ay leedahay iyo soo jireenkiiyo taariikhda boqortooyada dhashay boqortooyadii Adal. Waa boqortooyada magaalada, waa boqortooyada dhashay boqortooyadii Adal, waa boqortooyadii dhashay Ifaat, waa boqortooyadii dhashay boqortooyadii ugu faca weyneed ee Isaaq. Saa awgeed Magaadle si kale markaynu u dhigno, waxaan u malaynayaa waayeelkaan u sheegaya, yaryarku way garanayaane, waayeelkaan u sheegayaa. Reer awowgey Magaadle waxay degaan Gabiley, waxay degaan Hargeysa, waxay degaan Berbera, waxay degaan Burco, Buuhoodle, ilaa iyo Buuhoodley degaan. Iyadoo ay saa tahay, reer waxaa ka soo farcamay, waad ogtihiinoo, afarta reer ee Habar Magaado la yidhaahdo. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxaa xusid mudan in xukuumad kasta oo timaadaa malatii xabuushadaaba u dhaantay Siilaanyo, xuquuqdoodii, saami qaybsigoodii siyaasadeed inaanay ku helin. Tii Muuse waxba kumay haysan, tanna maanta oo weliba ay filayeen inay cad weyn ay ka helaan madaxweyne Ciro. Waad ogtihiin reerihii aan wasiirada hore loo siin jirin 30-ka sannadood ku qatanaa Somaliland dhammaantood libaaxyuu ku dhuftay, laakiin kii ugu mudnaa oo reer awowgeyn Magaalo ahaa ayaad madaxweyne ilowday. Qoodhaa iyo xeradaa maanta waxaan ku siinayaa sirtii ictiraafka inta hadhay. Haddaad Magaalo libaax ku dhufato, ictiraaf kale uma baahnin. Caalamka haddaad goglaysaan, boqortooyada Magaadle waxaa la yidhahdaa Umayat. Waa taa halkaa ka eegta, waa lix boqortooyo oo keliya ka sarreeya oo boqortooyo toddobaad waad arkaysaan, soo maaha? Waan idiin soo wada diraya, halkaa soo saara qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiinba. Maarata waa lambar 7. Marka intaasaan maanta u soo fadhiistay. Awowyaashiina xaal iyo apologize. Maanta go'aan saaraya, go'aan halkaa go'aan ku soo wareejiyey waxaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.